بسم الله الرحمن الرحيم.
Soonku waa bisha sagaalaad ee ka mida bilaha muslimiinta ee dhex dhacda bisha Shacbaan iyo bisha Shawaal u dhaxaysa biijmaaci lmuslimiin. Bisha iyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil barakaysan buu ka yeelay, Qur-aankaa lagu sheegay, Qur-aankaa la dejiyey. Subanahu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku magacaabay shahru sabri, bishii sabirka iyo dulqaadka iyo gegsiga ee laga sabri lahaa xumaanta iyo waxyaabaha soonka dhaawaca ama buriya ama dhibaatada u geysta. Culimmadu waxay yidhaahdaan bishu ee soon waxaa weeye waxaa laga xasilayaa oo laga sariiganayaa waxyaabaha aan aadamaha ku wacnayn bisha gudaheeda iyo bilaha kaleba. Soomkuna waa alimsaaku waalkafu can ilxaraka asalkiisu, salaaduna waa alxaraka, dhaqdhaqaaq khayr leh ayaa salaada iyada lagu tilmaamay. Soonkuna ka gaabsi iyo xasilooni laga xasilo waxyaabaha xunxun ee ba'an ayaa lagu tilmaamay. Maadaama salaaduna ay dhaqdhaqaaq iyo xarako tahay, soonkuna uu yahay xanibaad iyo xasilooni iyo deganaansho aada nafta xabisayso od ka xabisayso xumaha, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhowrka meelood isku laray salaada iyo soonka. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin, ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Idan salaadu marka khayrkaad u dhaqaaqaysaa, soonkuna xumaha ayaad nafta ka xanibaysaa. Saasaa loo yidhi bishii shahru sabri loogu magacaabay.